Aniga waa waalanahay, ayadana way waalan tahay, laakiin ayada waalideeda waxa weeyaan faa'iiduu qabaa. So hadda dad baa falanqeynaya intaas, anaa siniisii falanqeynayo. Waalideeda wuxuu ka wadaa ayada lacag bay heshaa. Ninkan wuxuu xanaaqsan yahay Khanjey iimaankii buu beelay. Khanjey waa sarqaan. Khanjey noloshiibuu ka dhacay. Khanjey wuxuu miciin biday hooyadii iyo aabihii maalinkaas in laga dhaansado uu shilimaan yariis ay qulux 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 qulux. Xitaa naagta millions kuma dhaco, mogtahay? Naagta kuma dhaco millions of millions of millions coins kuma dhaco. Qulux quluxun baa ku dhaco oo weliba usoo diraa naaga khaniisiinaya, niman sharmuutooyin baa usoo dira. Marka qulux quluxdaas buu hooyadii iyo aabihii sharaftooda dhan ka raacay. Marka Khanjey waa lagu soconayaa because findi cindi geel waa asaga. Waxaanoo dhan naagtan waxay u qasayso qaawnaantan iyo koobkan kaadida la cabirayo iyo suuligan TikTok laga dhex dhigtay iyo waxaanoo dhan waxa ka dambeeya waa asaga. Asagaa yidhaahda because xalay markuu dhahay adina waa waalan tahay, anina waa waalanahay. Garba chicken kuma dhihi kartid waa waalan tahay, way kugu soo boodaysaa. Macnaha waalan, way isdifaacaysaa. Macnaha waalan, anima waalan bay ku leedahay. Laakiin asaga xalay way ka yeeshay waa waalanta. Hadduu dhaho naayaa kaadida cabiraysid jooji, way joojin lahaa, way joojin lahayd. Hadduu dhihi lahaa naayaa jooji suuliga dadka hortooda ku kaadinaysa jooji, way joojin lahayd. Hadduu dhihi lahaa naayaa wax maanta dhan zinadan iyo hoostaada falanqaynaysid jooji, hadduu dhihi lahaa way joojin lahayd, way ka yeeli lahayd. Maadaama uu asaga soo diro uu dhaho naayaa waxaan oo dhan samee, waxaan dhan samee, saan views u helno, saan lacag u helno, maadaama uu dhaho markaste yaa findi cindi gel asaga xalla asagaa is sheegaba, asagaa is cadeeyey. Bal waxaan day laa kusoo ugu taabanay akhas caleyk. Marka xala asagaa cadeeyey inuu asaga findi cindi geel yahay, asaga dhan inuu behind the scene fadhiyo, inuu asaga ka dambeeyo zinadan iyo macsidan oo dhan, inuu asaga u bareeray, uu asaga raali ka yahay. Hooyadii iyo aabihii maalinkaas markay caysaa inuu weliba views ku helo. Wuxuu ku helaa views buu helaa, wuxuu helaa daawasho badan buu helaa. Maalinta hooyadii aabihii la caayo ama hooyadiis maskiinta la caayo, aabihiis uuba dhinta, Allah u naxariista, caayo aakhirada maba ogaba adduun waxa ka jira moogta aabihiis, laakiin hooyadii aa nooloo qalbada jabaysa oo maqlaysa waxaan oo dhan. Marka maalinta hooyadii la caayo, asaga wuxuu helaa more views, magaciisa kor u dhaca, u kacayo, wuu faraxsan yahay. Hadda caynihi waxay sheegaysa wey, wuu farxayaa, farxad wuu kala babadanaya. Maalin qof weligay ma arkin nin rag ah oo boqolle ah oo Soomaali ah hooyadiis maalin kasta intee la caayo oo ku faraxsan. Asaga ka hor weligay wallahi inaa indhahayga saaro caasi waalidiin kii ugu darnaa indhahayga saaro waa asaga. Khanja weyne caasi waalidiin kii ugu darnaa ugu fadaraysnaa weli uu caasi waalidiin wuxuu ku dirsaday, wuxuu kusii dirsaday waa macsilow. Macsiile wey, macsiile maa la dhahaa mise zani baa la dhahaa? Waa zani iyo muxuu isku darsaday caasi waalidiin. Macsi waa kasoo horjeednaa meesha, waxaa u xiiqayna macsidaasaan diidana mogta, because inaan ka hadalno waa xaqiiq. Weliga ma arkin naag dhahayso macsi oo xoog ah, weliga ma arkin naag macsi tuugsanaysa ayada ka hor. Maanta dhan way tuugsanaysaa. See wallahi TV ku jirtaa.
Waa viewska Waxaas waa viewska wey, viewska.
See wallahi sunflower waxay ku jirtaa, wallahi bila see wallahi TV ku jirtaa ayadoo dhahaysa bibi macsi, bibi macsi. Naa waa ninkaan maba ku qabeen, maxay tahay macda? Hadduu xitaa mac ku siinaya maa naga qarsatid? Macsida sutaa la qarsan jiray. War waa laga hadlayaa dhilada iyo khaniiska iyo dhilayga iyo dhilada waa laga hadlayaa. Macsiliyaal waaye, waa zani iyo zaaniyad weeye, waa sharmuud iyo sharmuuto, labadooda waxba isma dhaamaan. Cid qabiil ugu kala hiilinaysa wallahi inaysan jirin, because asaga hooyadii in la caayo buu raali ka noqday. Ayadana maalin kasta waxay taagan tahay ninkan xaaraan bay igu haystaa, so what?
Sahro aa ku saxee, ninkan hooye aabbo ma lahan, wacaladiisiyaad barro waayan, maamada way soo korsatay. Maxaa kaa qaldan?
Wayba u badan tahay.
Haddaa la soo ogaadaba wacaladii Siyaad Barre waay ninkan oo hoos u bax eh, balaayada 40 sano u jiraa.
Meeshan lacagu ku qaataa, ma fahantay? Lacagu ku qaataa, kulux kuluxa loo diray waxaas idinka, laakiin mashruuc ay kusoo gaareen waa go'aan ay kusoo gaareen. Gaalana ma taageerto, muslina ma taageero. Dad edab daran oo qajaamo ah oo khaniisiin, gruupka khaniisiinta u badan yihiin, izaaniyaasha oo ilmaha wecelaha, kuwa oo Boosaaso dekada ka shaqayn jiray banaankiisa, kuwa Nairobi darbijiifka, kuwa Jigjiga darbi darbiga, kuwii aan Xamar joogay weceli Siyaad Barre ka tagay iyo ilaa Kismaayo, kuwaas dhan ba support garay, iyo Jabuuti xeebteeda kuwii fadhiyey iyo Somaliland banaankeeda, kuwaas dhan ba support garay. Laakiin inta islaan ah oo ashaadato oo xalaal lagu dhalay oo guri xalaal subax intuu ka soo kacay oo cunto xalaal, risiq xalaal ah ku duceystay inuu helo, waxaas ma sameeyo. Cunugan firkiisa meel xun buu ka socdaa, ma ogi meeluu ka socdo, laakiin waa qofan fiicneen. Laakiin ase wuxuu ku fiican yahay afkiisa wuu haystaa. Ma beena mise waa run? Afkiisa wuu haystaa, kaadi dadka lama hor istaago, ma isqaawiyo, candhadiisa banaan ma dhig. Xataa markii naagta dhihi afka ii geli ishumi, may u dhihi waxaas waa ceeb, afkayga ma uray leeda.
Ore afkayga ma ora. Marka naagtan iyo ninkan way soo heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in ay maxay ahayto meeshan lacag ka sameeyaan. Haddana gurye gaariya bay gadan rabaan iyo guryo, laakiin waxaa la sameyn karaa campaignka haddaa wadin. Walaa shalay way murugeysaneed. Maran shalay cilaan banaan ku saarana, ani waan ka yara maqnaa shaashada oo kuwan ay haysteen ay hadlayeen. Waxay sameysay maxay ahayto, waxay dhahaysay dadkan waa inaceen, ima rabaan, laakiin insha Allah campaignka waa la wadaya.
So ninkan waxa waaye hypocrite waaye, maskiino iska dhigaa dadka qalbiyadooda soorise ugu dareemaan. But haddoo maskiin yahay, you think inuu gabartan oo khamro bari lahay? Xale waa ujeedsa u dhacdhacaysay.
Ma dhecdhecin.
Yaa taan xalay leenba ogaaday inay cabtooy weyn tahayba. Ninkaanaana bara asaga. Fiiri, khamrada ma katan badiso, ayadoo way katan badin. Qof marka ku cusub tahayne bahasha way katan badisaa halyiri. Waaba iska dad markay qoqos leeyahay dhaadhaanta tahay wuxuu siiye no khamro ka horta xalay khamre waaba cabaysabe, caagada qajaclahay kusoo shubatay oo biyaha caafiga oo mineral waterka dhammaadeen. Wah, waa kana hadda maxaa qolka meeqaa ku jirto? 200.
Biiray cabtaa, biir, biir, biir. Hadda ka hor waa tii la dhahaa iska daa biir.
Ee biir iyo baraq wuxuu yahay Khamro leema aho adi haa.
Khamro waa, haa.
Waagi
Marka naagtan khamriga iyo balaayada asaa baray. Naagtaana waa labeeb garbahaasa ujeeda. Qof muslina oo naaga maba yeelo karabo iyo da'da ee sheegato. Waxaa nin iyo naag annaga Ilaahay abuurtiis lama kuma diimayno, okay? Nin iyo naag la isku daray waaye. Dhanka naagahana loo badshay awal nimanka sagaal. Adi fiiri, adoo intaas la eg maxay kuusoo furayaan sagaalka ninay sheegaysa? Hee, nin walba waxaa lagu dhahay meesha markuu arkaba wuxuu arkayaa.
Guur ma jirin, guur Guurba ma jirin, guur ma jirin.
Ya? Maya, maya, iyada ma ahan, nimankii ka horreeyey asaga.
Guurba maba jirin baan ku dhihi waxba.
Oo qoftaan way soo guursan jirtay. Fadaradan gadaalay ka barata. Adi ninkaanaa fadaradan barooya. Haddee Soomaaliya fadaradaas ma jirtee, way soo guursan jirtay, laakiin waxaa loo soo wada furfuri jiray balaayadaanaa la arki jiray. Ma fahmaya adi? So ninkan qoftan way ishabaysay, xaaladii uga sheekaysay. Adi camal waabay anfaceehoo dhahno Carabta iyo Kurdista iyo waxaasaaba ka helaanbo nin iyo naag isku dhaban iyo wax oo dhinac sim two iyo sim one ba laga garaaci karo. Ninkan naagtan fadarow ka dhigay asaga waa qanjeeqaan, waa problemka dhan. Qanjeeqaan ha lagu socdo, asaga heesaha laga soo sameeyo, asaga fadaro waaye. Fiiri inuu wecel yahayna haddaa lasoo sheegay, sababtoo qof hooyadii dhasho u damqanaynin oo naagti ku laalaabanaayo, of course hadday dhali lahayd waa u damqa lahay. Weceladii Siyaad Barre waayaa layiri ninkan ciddan way soo korsadeen. Soomaalina waxay sheegtay wax lee ka jiro. Marka wecelkan dadka ha laga qabto, qanjeeqaan asaga lee ku socda ilaa oo naagtan dhonnaaya waana la fahmee meeshaan demi.
Horta anigu waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee naxdinta la hadlila. Waa la arkay qof uquba ku dhacday, naag dhila ah waan aragnay, nin ninkanoo kale ah waa la arkay, laakiin ummadda ayaa iska qaban jirtay. Ummadda Soomaaliyeed, ma diintii baad ka baxdeen? Ma islaam baydinaan ahayn? Ma dhaqan baydinaan lahayn? Waalidkood farahay ka qaadeen. Waa qof dad uquba ku dhacday weeye. Waa dad walaala nolosha ka dhacay oo go'aansaday inay baaba'aan. Qofku wuxuu go'aansadana cid ka celin kartaa ma jirto. Farahan baa laga qaadaya, waxaa lagu tirinayaa dadkii dhintay. Odaygan iyo habartan dadkii dhintay baa lagu tiriyay. Waayo naagta ogolaanaysa intay halkaas soo fadhiisato iyadoo labeebkeeda ha iska ahaatay, ogolaanaysa inuu ninku kireeyo, nin intuu halkaas soo fadhiistay ku yiri kuma qabo, qolkiisa saa u dhex taagan. Ninkuu yiri walaal qol baan deganay, adna qol baa degan tahay, wuu i caawiyaa, wuu i caawiyaa, intuu khamre kaa dhargiyo korka ka fuulayso. Naagta ogolaanaysa waa tee? Waa mid cimrigeeda Alla soo koobay. Fidna cindi geelana waa ninkan. Wax kasta oo meesha ka dhacaya odaygan indhaha shibiqsan baa ka dambeeya qaniiska ah. Gabadh baa hadaaya waxay lahayd daaroodow ninka ma maagaysaan 24-ka saac, annagaa reerkaad sheegaysaa isagaana maagna. Isagu naag reer kale ah muxuu waxaan ugu samayn kari ku samayn karaa? Waa maya. Dadkooda ayaa dhiigla oo iska celinaya oo ilkaha ka daadinaya oo sharciyan sharciga la aadaya. Haddaad walaala la ogisa noqoteen oo dhiladiinni walaala idinkoo soo taagtaagan la kiraynayo, ma xanuunsana. Aniga niman baa igu yiri way xanuunsan tahay. Xalayna waxaa la ii sheegay inaanay xanuunsan, inay been tahay.
Ma xanuunsana, mana waala. Marmaroorkan iyo lugahan qarqaroofan iyo foolxumadan iyo qoortan weyn iyo maaragtay abeese cagalida nibirigan ay u egtahay, dibigii geesaha laayay joogay qurbahay u eg tahay iyo waxaan oo dhan waa foolxumo abuuris Ilaahay ah oo ay labeeb tahay, nin iyo naag isku jira. Laakiin maskaxiyan ma waala, ma waala. Waa kaalaxadda habeen iyo maalin ninka lacagta u shaqaynaysa. Qofkuna mar hadduu barto simikaartuga raja male. Away dadkeedii marka? Haddii hooyadeed iyo aabaheed wuuba dhintay, ninka lagu sheegaya laleeyahay mana dhalin, waa la saaraya, wuuba dhintay. Kuwa odaygaas marxuum ku dhalay baa jooga, qabiilka ay sheeganaysaa jooga. Habartii dhashay haddiiba masiiba ku dhacday, qaracantay, qalbigiiba jabay, dadka kale qabiiliyan ahaan intay isu abaabulaan may xitaa hadday iyagoon isbatusin dowladda Jarmalka ugu farmuuqaan, safaarad Soomaaliyeed baa joogta, may ugu farmuuqaan? Say u ogolaadeen dadkoodii iyagoon la qabin in jidka lagu dhuuqdhuuqo, lagu fuulfuulo, ninaan qabin inuu guriga ku haysto? Waayo gabadha Soomaaliyeed ee qabiil Soomaali waa qabiil walaal, qabiil wey. Soomaali diin ma leh, Soomaali islaan ma aha, Soomaali dhaqan ma leh, Soomaali sharaf ma leh. Wax la guursado iyo wax ilmo loo dhalo iyo wax loo dhowaado maha, laakiin dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanada ayaa kala adag. Soomaali waa qabiil walaale. Away Cismaan qabiilkiisii? Cismaan ma weelan tahay? Maya, ma waala walaal. Hadda naag ma mise waa hadda? Waa naag, naag weeye hadda. Seed ku aqbalaysaan qofkiinii qofaan qabin inuu 9 bilood guri ku haysta xaaraan oo uu yidhaahdo faa'iida waalideeda faa'iidaan ku qabaa, waan kiraynayaa waalideeda, lacag baan ku helaya, hooyaday soocay buu yidhi. Hooye ma kala jecelya? Waa maya, waa khamarji, qaniis inuu yahay bay sheegtay, wax matare inuu yahay bay sheegtay. Dadkiisi way dayriyeenoo ma rabaan. Hooyadii waa islaan miskiinoo iska joogta Soomaaliya, waxayba habeenaya maalin ka qoomamaynaysaa, way ka ooyeysaa, ilmadu hililiqdaa ka haysaa dhalitaankay dhashay. Ay leedahay, "Ilaahayow, maxaad ii siisay ama uu iiga dhiman waayey markuu yaraa? Waan tacab khasaaray." Iyadoo hadda habartaas inay soo istaagto ama reerkiis soo istaagaan ma aha, waayo Soomaalidu waxay u taqaanaa ninku inaanu ceeb lahayn, saasay u taqaanaa. Laakiin waa qabiil arrintu, qabiil Soomaaliyeed oo qofkoodii laga ganacsanayo. Naagaha qabiilada Soomaaliyeed dhilla ma leeyihiin? Haa, dhilooyin bay wada leeyihiin, qaniisiin bay leeyihiin. Isagoo hadda waa nin Majeerteen, waa nin qaniisa, waa cid walba way ogtahay. Waa nin, waa dadka futada ka fuula. Isagoo wuxuu keenay kaga cabaadinaya foorarto futada uu ka fuulayo. Qaniisku waa labo, midka futada iyada ka fuula weeye kani. Haye, wuu soo bandhigay, cajaladiibuu keenay. Iyadii maaha baa tiraahdan, iyadii baa soo fadhiisatoo tiri, "Waa aniga oo Telegram baa la igeeyey." Haye, ma qabee? Maya. Reer kasta gabdhaha waa laysku dilaa. Dumarku ama labeeb ha ku ahaado oo naag ha lagaaga dhigo ama yuu ku ahaan. Hadda naag buu sheeganaysaa istaahil. Awey dadkiisii waaye marka? Waa reerka dhiladoodii koobaad walaale, nin asaagoodu hortooda ku fuulayo, xaaraan iyo macsi guri ugu haysto, weliba dadka uu tusayo, xitaa uuna qarinayn, xitaa uuna dhuumanayn. Intay qolkiisa ugu timaado, "Maxaa layga qaadi karaa? 360 digri baan wareegaa, waan madax adkahay, waalideedu faa'iiday leedahay. Haa, maxay samaysay gabadhan yaru hadday wax cayday?" Hooyadii xitaa isagaa usoo dhiibo, yidhi cay, waayo hooyadii way kala dhinteen, adduunku way ku kala tageen, way dayrisay, shaqo kuma leh iyada. Hooyadeed meeda marka? Waayee cawradan la jiidjiidayo ee dhoonhooraadada dhaadheer leh ee balaqyada waaweyn leh ee uska gabadan ee jidka la taagan, "Abgaal baanahay, Abgaal baanahay." Abgaalow idin mee walaalayaal, ilma adeerayaal, idin mee? Soomaali diin ma leh, muslin ma aha, dad sharaf leh ma aha, dad qiyam leh ma aha. Dadka Soomaaliyeed dad dowlad leh oo dowlad ka cabsada ma aha, waa dad qabiil ku kala baqa. Idin mee marka? Ma reer kaloo Soomaaliyeed baa dhiladooda walaala nin aan qabin qolna hor istaagi kara? Qur buu joogaa, wax kama qaadi karna. Idinkoo qabiilkiina badbaadsanaya oo sharaftiina ilaashanaya, maa tartiib ku farmuuqdaan? Soomaalidu jaaliyad bixitaa leeda. Jaaliyadda maantaad is uruursaan u tagtaan oo tiraahdaan, "Walaal, naagtan waxaan u baahnahay, waxaan u baahannahay annaga ninka in laga qabto." Xitaa qabiil buu leeyahay walaala, qabiilkiisa way joogaan. May aayar yidhaahdaan, "Walaalayaal, qaawan baa qof soo qoraya, walaala qaawan gabar Samaroona bay ahayd." Dadka hortooda weligeed nolosheed nin intuu soo kaxaystay, ama madow ha ahaado ama cadaan ama Soomaali ha ahaadee, kuma fulfulayn dadka hortooda. Halkaasay tagtay, gogol bay gashay, halkeedaasi waxeedaa wadatay, halkaasay wadatay waxeeda. Dadka hortooda nin Soomaaliyeed iyaga khayrkoodu walaal kuma jijiidaynin. Maxaad ugu gogol dhigan la'dihiin reerka Qanjay? Maxaad ula hadla la'dihiin? Ilaa naagta laydinkama qabo, waad ogtihiin walaal.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaan meesha ka dhacaya, isqaawintan diinta Islaamka lagu tumanayo, fadeexadan, waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya Qanjee baa ka dambeeya. Anuu mar walba waan sheegay, Qanjee qaan baa ka dambeeya. Waa qaniis soo qabaystay oo bannaanka isa soo dhigay oo isa soo qaawiyey, cidna dan ka lahayn. Marba filim buu jilayaa, uur bay leedahay. Wiilkii waxaa soo galay ahaa Cabdi Cali, ma qabin buu yidhi. Anugu hal maalin baan intay been ii sheegtay ugu tiri meherso, oo aan mehersaday. Markaanu gurigii tagnay ayaan cararay. Wuu yidhi waa la hayaa codkii koow. Wuxuu kaloo yidhi uur baa, uur ma jire, meeshaa ka dantay ku kala kacsanaysaa. Wuu ogyahay inay labeeb ahayd, inaanay makaan lahayn, dhakhtar buu geeyey, inay nin tahay wuu ogaa. Marka waxaan ku rabnaa beesha Abgaal, walaale, sheekadan waa sheeko Soomaali diin ma leh. Soomaali, dadka Soomaalida dad diin leh laga galmo oo diin ku shaqaysta ma aha. Waa dad qabiil ku shaqaysta, qabiil u kala degan, qabiil ku kala cabsada, qabiil ku kala hubaysan. Ninkan naagtiina walaale aan qabin ee xaaraanta ku fuulaya ee jidka la taagan, jidka xitaa haba fuulay, hadduu luuqa la gelayo oo in yar idin ixtiraamayo, cabsi yar jirkiisa ku jirto, wax dhan bay ahaan lahayd. Away sacan dadkiisii, sacan sinada ku faanaya walaale, sacan sinada ku faanaya. Ninkan waa la arkaa inuu khaldan yahay, wuu ugu talagalay. Hooyadii cay waa ninka yiri, waa ninka yiri Daarood baa i dacweeyey dheh si aan lacag ku helo. Lacag ma deeqsin kartaa? Maya, waa khamarji weyn weeye walaale, wuu kireeyaa. Khaalid Mulla idiin sheega, laydinma qarin. Marka halkan waxaan uga baahanahay beesha Abgaal, annagu meeg baa laydinku qaadanayaa, waa laydinsoo hordhigayaa fisqigan iyo zinadan iyo xaaraantan iyo indhaxumadan dadkiinu la dhex joogo social media, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aan diin lahayn, maadaama ay yihiin dadaan dhaqan lahayn, maadaama ay yihiin, walaal, maad naga qabsataan maroodigiinan 60 jirka ah ee sinaysanaya, ninku kiraynayo ee isagoo fooririnayo uu keenay ee uu jiidjiidayo ee meel walba la taagay. Ilaan diin iyo dhaqantoona dadka Soomaaliyeed ma celiyaan walaal. Abgaal baan u baahannahay annagu, xaqiiqa alxaqiiqa. Daaroodoo ninka maad caydeen, waan caynay, waan caynay, waan caynay. Inuu qaniis yahay baan sheegnay, hooyadii baan caynay, reerkoodii baan caynay, cidka wax walbaan samaynay. Xalayba soo fariistay, wuxuu yidhi waxay caayaysaa ha caydo, faa'iidaan ku qabaa. Haye, away marka reerkii uu ka dhashay qofkan abeesadan ma qaban karo. Naag dhila ah waayo, nama ogola naagta dhilada. Walaala, waydin ogashay, maa dacweysaan walaal, maa dacweysaan walaala. Nin baa kiraynaya khamri intuu ka dhargiyo oo suuqa geeyo bay xaar baa haya, xaaraay haya, xaaraay haya, bibi bibi, babaa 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 babaa. Naa bigwac baad aragteen, bigwac yaa ka waalan? Weligiin bigwac oo nin jiidayo kiraynaya ma aragteen? Maya, kuma dhaco. Nimanka Isaaq markaas intay u tagaan bay la fuulayaan sharciga, intay lacag iska guraan bay u sheegayaan dowladda. Ilaan dadka Soomaaliya diin male, moogtahay? 90%, 100% waa dad gaalo ah, waa dad dhaqan xun, waa dadaan dowlad lahayn, waa dadaan isin lahayn, waa dadaan akhlaaq lahayn, waa dadaan qiyam lahayn, waa dadaan sharaf lahayn. Wayna arkeen ninkan odaygan indhaha kale wariiqan leh ee lugaha dhuudhuuban leh ee garaca ahi, wuu arkay walaale. Marka wuxuu reerka Soomaaliyeed keliyada waxaan ka samaysan karta waayo waa reerka Abgaal ka samayso. Haye, public figure leeyihiin, qolol ma soo furanayaan walaal. Xitaa Soomaalida kale ma laha ay nala qabto wax. Ninkan reerkiisii me iskama celinayaan, iskama dhicinayaan. Inteen ka dhicinayna walaal? Waan ka dhicin kari laanahay hadda, maadaama dadku dad bilaa diina yihiin, dad bilaa diina dadku maadaama uu yahay oo dad bilaa dhaqana dadka Soomaaliyeed uu yahay walaal, way kala cabsadaan, qabiil bay ku kala baqaan. Marka beesha Abgaal walaal, dibigiinan walaal la kiraynayo ee isagoo fooraro la keenay ee walaal 24-ka sac wiilka yar intuu khamrada ka dhargiya jiidayo walaal, baan u baahana inaad naga qabsataan. Qolka soo qabsada, ummadda Soomaaliyeed ka soo garbaxa walaala, dibigiina naga qabsada. Meeshu waa qabiil walaale, because dadkii diin male walaal. Dadka Soomaaliyeed diin male, dhaqan male, islaan ma aha, ma anshax male. Waa waxa Taraam sheegoo dhan waa run. Qabiil bay ku kala baqaan. Waxaan u baahanahay beesha Abgaal walaale inay naga qabsadaan dhiladoodan, dhiladoodan harka cad la kareynaya, harka cad ninka saloolanaysa, bababababa, afkay geli, jannadii loogu bishaareeyaad moodaa walaal. Raalli bay ka tahay inuu khaniiskan kireeyo. Haye, away dadkeedii marka? Waaye dibigan dadkiisii mee walaal? Waa qabiile dibigan. Waan caynay, waan caynay, waan caynay, hooyadii baan maagnay, wax walbaan samaynay. Dadkiisii luuqay noo soo galeen, waxay leeyihiin raalli baan uganaa inuu naagta kireeya, maxaa kaa galay? Waa dhilla Abgaale baa la leeyahay. Annaguna waxaan u danqanaynaa islaamnimo iyo muslimnimo.
Abgaal waxay ku leeyihiin social media dad hadla bay leeyihiin oo dooda oo public figure ay leeyihiin. Hawiye oo dhani public figure ay leeyihiin. Hawiye oo naga qabsada dhiladiinan, maadaama dadka Soomaaliyeed dad diin la'aanay ahayn. Mase cagalidiina ninkan qaniiskii kiraynayo, walaalle, waa taqaanaan, ma jeerteen bannaanku iska dhig. Waxay dhaheen annagu dhib ma qabno, ninka iyagu lacagtaasuu qaadanaya, wuxuuna yidhi maqli maayo, dhiladanaan kiraynaya, maxaa idinka galay? Haye, waa qabiil walaale. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, naga qabsada, walaala, dhilada naga qabsada, maadaama dadka Soomaalida wada bilaa diin yahay oo bilaa dhaqan yahay, la soo taagan haa haa bay fareenkayga weeye, isma qabno qabta. Warabgaalow dhilada, hawiyow dhilada naga qabsada.